Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Bandhiga. Aawa barnaamijka Bandhiga qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah guddigii difaaca ciidanka Badbaado Qaran oo goordhow kulan usoo gabagaboobay ayaa soo saaray 10 qodob, kuwaas oo naxdin ku noqday ciidamadii Farmaajo ama maleeshiyadii Farmaajo, farxadna u ah taageerayaasha ciidanka Badbaado Qaran. 10 qodob ayaa caawa ay soo saareen, laakiin lix qodob ayaa halkan shaashadda ii saaran, kuwaas oo aan la wadaagi doono shacabka ku xiran barnaamijka Bandhiga. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa Kabtan Muumin ayaa celiya gawaari dagaal. Shacab ku xiran barnaamijka ayaa isoo weydiiyey maxaa keenay in ciidanka Badbaado Qaran ragga usoo goostay haddana ay gawaarida celiyaan. Sababta Kabtan Muumin uu celiyey gawaarida ayaan barnaamijka kugu sharaxi doonaa. Mar haddaan xalay kugu sheegay inuu la soo goosta gawaaridaas, maanta wuu celiyey, waa sax. Sababta uu celiyey barnaamijka kaga bogan doontaa. Waayo, qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa wafdigii ka socda Qatar ee xalay Hotel Decale kulan xasaasi ah oo waqti dheer qaatay kula lahaa qaar ka tirsan Midowga Murashaxiinta. Maxay ka wada hadleen? Maxaa lagu kaftamay? Murashaxay wadataa Qatar? Ayaan barnaamijka caawa ku shaacin doonaa. Waayahay, intaanan barnaamijka guda gelina, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro bahda saxaafadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay caawa ama maantaba ay ahayd 3da bisha shanaad ama 3da May. Hambalyo saxaafadda Soomaalida oo ku shaqaynaysa marxalad adag oo ay adag tahay in weriye mataqaanaa banaanka uu ku shaqeeyo. Geesiyaal Soomaaliyeed ayaa u dhabar adeegay in shacabka Soomaaliyeed ay usoo gudbiyaan warar xasaasi ah xilli adag. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa sanad wacan, guuleysta. Waayahay, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaa caawa ka dhigan doonaa wafdiga Qatar. Intaan u guda gelin Kabtan Muumin ciidankii uu celiyey, aan iraahdo gawaaridii uu celiyey, waa sax, anaa halkan ka qiraayo, laakiin sababta uu celiyey dad baa soo qoraya ma celin. No, no, waa celiyey. Sababta uu celiyey, muxuu la haray, maxaa kalifay, barnaamijka uga bogan doontaa. Laakiin intaanan guda gelin iyo guddigii difaaca ciidanka Badbaado Qaran oo dhowr qodob soo saaran, laakiin lix qodob anigu caawa aan shaashadda soo saartay, kuwaasoon la wadaagi doono shacabkee. Marka hore aan ku bilaabo Qatar. Wafdigii ka socday oo xalay Hotel Decale kulan xasaasi ah kula qaatay qaar ka tirsan Midowga Murashaxiinta oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sidoo kale xildhibaan ahna murashax Cabdiqaadir Cosoble iyo murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wixii la sheekaystaba, wixii la falanqeeyaba, wixii mataqaanaa wax laysku sheegaba, 4 saacadood kulan qaatay, Qatar ayaa garowsatay wax badan oo qaladaada oo halkan ka sheegi doono. Qatar ayaa la xasuusiyey in lacagihii ay ku deeqaysay dowladda Farmaajo intii mandate-ka uu shaqaynayay loo adeegsanayay burburinta mataqaanaa dimuquraadiyadda, weeraridda madaxdii hore qaranka, weeraridda siyaasiyiinta kasoo horjeeda Farmaajo, iyo sidoo kale laaluushsiinta baarlamaanka oo wixii uu doono Farmaajo uu ka yeelayay, laaluushiinta saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka si loogu guto waajibaadka shakhsiga ah ee uu Farmaajo markaasi rabay. Sidoo kale Qatar waxaa loo bidhaamiyey in shacabka Soomaaliyeed iyo Midowga Murashaxiinta ay ka dharagsan yihiin in Qatar ay ishaasi ka daawanaysay gabadfallada Farmaajo uu ka geysanayay, iyagoo dhaqaalena ku taageeraya. Qatar waa la xasuusiyey wax badan in lacagaheedii loo adeegsaday, laakiin Qatar way garowsadeen. Ninka ragga ah carab kaama aqli yaree, hadday qaladaadkoodii qaateenna sabab wax kale loogu sii karbaasho iima muuqan. Qatar murashaxa ay wadatay, intaanan u guda gelin, Qatar waxay u muuqatay dowlad kasii tegaysa ninkii ay taageersanaayeen oo islahayn ninkaana soo laabanaya. Mar haddii rasaas ay ku bilaabatay isagoo filada ka bixin, nin sii liicaaya oo Carabtii ay ka tageen, oo Maraykan ka tegay, oo Yurub ka tagtay, oo IGAD ka tagtay, oo African Union ka tagay, oo shacabkii Muqdisho ka tagay, oo maamul goboleedyada ka tageen, kani soo laaban maayee. Siyaasadiina Carabta aad isku haysataan yaani laga guulaysan Soomaaliya, isbaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka idinka guulaysane, walba murashaxiintan la midooba si wejiga cusub ee Soomaaliya aad ula jaan qaadaan. Kolley murashax ka mid a murashaxiintii xalay ee la kulmeen ayay si gooni gooniya ula hadlaayeen oo ay xataa meesha kula hareen, laakiin anigu ma raba inaan halkan ka carabaabo murashaxaasi. Waktiga iyo waayaha ayaa sheegi doona.
Halkaasaan kaga gudbaynaa Qadar iyo Midowgii Murashaxiinta. Almuhiim, Qadar waa toobad keentay. Waayahay, qodobka labaadna waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo Kabtan Muumin oo xalay la soo goostay gawaari dagaal iyo ciidan taabacsan isaga. Wiilkii Ceer ayaa saaki dib u celiyay gawaaridii dagaalka. Dad baa isoo weydiiyey, siduu ku celiyey? Ma Badbaado Qaran ciidankoodiyaa kala jabay? Maxay tahay niyo jabkan? Sidaa maaha adeer, sidaa maaha eedo, sidaa maaha abaayo, sidaa maaha walaalkeeyow. Abdhid aan ku siiya, hayga fududaan. Horta dad badan oo aan isku fikirnahay oo Farmaajo kasoo horjeeda waxay soo qoreen lama celin waxba. Waa la celiyey, xaqiiqda waa la celiyey, laakiin maxaa loo celiyey? Xalay markii uu soo goos shalay markii uu soo goostay Kabtan Muumin, waxaa isla markiiba guddigii difaaca oo ilaa Mirnaayo ilaa Shiir Kole ilaa Dabka is haysta soo wacay Ra-iisul Wasaare Rooble, isagoo dhahayaa la hagal daacinin dadaalada nabadda aan wado. Haddaa lay dhahayaa mataqaanaa isaga markuu la wareega amnigii, markii aniga aan mataqaanaa wax aan wixii Farmaajo uu shakiga ka qabay insaan uga bixino, war niman yahow, aniga yaa la hagaldaacinin mataqaanaa dadaaladeeda, yaan la dhihin ra-iisul wasaarihii markii uu talada qabtay oo awoodda qabtay ayay Hawiyihii sii socdaane. War niman yahow, maxaa xal ah? Markii saraakiisha ciidanka kolley nin go-aan gaari karo, ama Mirnaayo ha joogo ama Shiirkale ha joogo ama Dabka ha joogo, waa laisku wada xiran yahay, nin go-aan gaari kara ma jire. Kabtan Muumin waa lagula laabtay ra-iisul wasaarihii, saasoo dhahoya igaarka igaarkeeni waay, maxaa xal ah? Annagu ma rabna luqaafo hadda la bilaabi rabo inaan bilow u noqone, maxaa xal ah? Kolley waxay saraakiishu, Kabtan Muumin shaqa kuma laha wada hadalkaas, saraakiisha ciidanka Badbaado Qaranaa go'aansada guddi oo hadda idiisoo wada qodobo ay soo saareen. Saraakiishu waxay go'aansadeen, Kabtan Muumin, maxaa leedahay adiga? Sagaal gaariyaa keensatay. Kabtan Muumin wuxuu dhahaa aniga toddobaa leeya, laba labaa la celiyey, labo oo ciidanka qaranka ee lahayn, toddoba isagaa beel ahaan ceer ahaanba dowladda kula midoobay. Laba gaari oo booliiska Haramcadna waa celiyey, hubkan isagaa iskale. Marka labada gaariya la celiyana kolley looma celin Farmaajo Villa Soomaaliya lama geyna, saldhig deegaanka ee lahaayena lagu celiyey, dadka deegaanka iskale. Intaas waad warbixin fuul ah waad ka hesheen baa filaya. Kabtan Muumin iyo celiskii gawaaradiis, ciidamadiisii ku heebta ahaanin, nin dhahay ani Farmaajo uma socdo, nin lama celi kara, xoola maane. Gawaaradii dowladda qaranka ee leed labay ahaayeen, labadii waa la celiyey, toddobadiisa asaa la haray, asaana la imaada oo xeer ahaan kula yimid marka horena. Waayahay, halkaasaan kaga gudbayaa. Warka ugu weyn caawa, ugu xiisaha badan, shacab badana ay caawa sugayeen oo la yidhi Cabdiqaadir oo qodobadaas la soo saaray oo ah Mahad Salaadna dabcan uu bogaadinta keliya soo qoray, xildhibaankayga sharafta leh. Horta Mahad Salaad war baan ku keenay. Mahad Salaad iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo nin la yidhaha Muuse Suudi Yalaxow oo senator ah iyo nin la yidhaha Odowaa, saddex xildhibaan iyo hal senator waaye oo golaha shacabka saddexa ka socota, halna waa senator. Afartaas hadday Hawiye soo laaban waayaan, Hawiye waa jiisoobay. Afar nin oo waxay galaan iyo waxay gudaan aan naqaano waaye, dadkoodana kursi ugu fariisan kara waaye. Afartaas haddii Hawiye iska waaye, Hawiye shaashadaha localka iyo midda banaanka intaba waa iska waaye. Afar nin oo waxay galaan iyo waxay gudaan iyo micnaha kursiga iyo matalaada ay ku haystaan na baray waaye. Waaya, guddiga difaaca ciidanka Badbaado Qaran ayaa galabta fadhiista markii ay soo tareen wararka sheegay war ra-iisul wasaarihiya ciidamada iska kale eri raba iyo ra-iisul wasaarihi. Qodobada aan ka hela caawa shaashada kusoo qorto waa lix qodob. Haddaan lixdaas qodob la fulinna, ciidanka Badbaado Qaran meel ay uga dhaqaaqayaan difaacyadooda ma jirto. Hadda goob ay uga dhaqaaqayaan aagaga hadda ay ku jiraan, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan jirin. Markii saddex lixda qodoboo door xulka ah aan ka qaatay, anigana laba su'aaloo adiga qabtid ayaan weydiiyey, laba su'aaloo gudahaada ka guuxaya, qalbiyadaada dhaqaajinaya, maankaaga rogrogaaya, anaa kuu weydiiye, ha ciishoonin. Waaya, horta nimankii qodobo dhowr ay soo saareen. Kow, goormaa ciidanka Badbaado Qaran la kala diri karaa oo lagu celin karaa furimahoodii ay soo baneeyeen? Waa goorma? Waa markii lixdan qodob, 10 qodob waaye, lixdan qodob Farmaajo uu fuliyo ama Rooble fuliyo. Hadda Rooble waaya, Farmaajo odhane, hadda Rooble talada mataqaanaa dushiisa saaran tahay. Lixdan qodob haddii Rooble laga helo, waa baxayaan ciidanka Badbaado Qaran, goobahoodii ku laabanayaan, saftiyana la dareema, iyaguna sharaf bay ku laabanayaan. Laakiin lixdan qodob oo shaashadda aa keensada haddaan la fulin, meelna uma socdaan. Aniga ayaana ku hadlaya afka guddigaas. Hadda meel ku qoro.
Lixda qodob maxaa ka mid ah? Kow, dastuurkii la jebiyey ee qaranka oo aan wada ilaashanaynay inaan horta mar kale laga tillaabsan. Dastuurkii uu Farmaajo jebiyey inaan wax u eg jebis xataa inaan mar dambe laisku soo hadal qaadin. Horta ciidanka ileen waxba kama duwana ciidamadan mataqaanaa in baarlamaanka uu ka laabtay extensionka. Baarlamaanka waa ka laabtay, sooma? Farmaajona waa ka laabtay. Ciidanka intaasoo qaladay ayagana extension diid bay u imaadeen maane inay qof dilaan horta uma imaan. In dastuurka aan la jebinin oo mar kale laysku dayay in dastuurka laga tillaabsado waa qodobka koowaad ee guddiga difaaca ciidanka badbaado qaran. Labo, in la hubiyo oo guddi loo diro hadda, in la hubiyo oo guddi gaara loo diro Farmaajo in riyadii dictatornimada ama extensionka si toosa uga dhammaato uu waaga uu ka baryay extension, in la hubiyo. Hadda heerkay marayaan ciidamada badbaado qaran, fiiri. Qofka markuu karaamo isku yeelo, qofka markuu qoriga soo qaato, gacantaana dastuur ku haysta, gacantaana dhashiiko ku wato, xataa saasuu qofka kale ula hadli karaa. In la hubiyo in Farmaajo extensionka damaciisii weli wax ka hersan yihiin, wax yarba uu ka taga waa ognahay, wax yarba ka hersan yihiin, waa qodobka labaad. Saddex, in taliyaashii ciidanka kala qeybiyey, ciidanka taliyaashii kala qeybiyey oo isku diray oo ay ula jeedaan ayaga Biixi iyo Xijaar iyo mataqaana Fahad Yaasiin iyo Odowaa, in la bedelo, la eriyo. Haddii kale ciidanka saldhigyadooda, difaacyadooda, aagagooda iyo bromiskooda ay diyaar u yihiin. Bromis, wallahi hadda been maan qodobadaas, rabbulkacba. Ciidankaasoo la kala dirin, ciidankeena kalama baxaayaan, meel uma socdaan. Shacabow, ku bishaaraysta, share gareyna muuqaalka. Afar, in taliyaasha amniga, waa idiin sheegay afaree ha, afar waa in taliyaasha amniga gobolka Banaadir la kala eriyo ayagana. Awal maxay ahayd? Taliyaasha ciidanka guud, soo maa? Taliyaasha iyo ragga amniga qaabilsan gobolka Banaadir in suul dhabaale, waa hadal suul dhabaalaa lahaa, in la kala eriyo ayagana. Yaa ugu horeeya? Cali Jeeb ku jiro, Cali Jiko waa yaacya asna. Bal 4 bilood isagoo xil haynin ayuu wuxuu bilaabay campaign Farmaajo. Haddana 5 bilood margaaraya waa yaacya asna. La socda. Markaad dastuurka iyo xaqa aad iska indhaqarisid oo iska indha dabooshid ood Farmaajo aadid, xilkaaga saanaa u weyni. Hadda muxuu xil haya? Waa kan ninkaan 4 bilow hayay, haddana waa kanaa ciidama baxayaan ilaa Caliyaro uu baxo. Ka war, because afku kula taageeray, afku ku taageera Farmaajo. Hadduu xil fiican tahay ii siin lahaa, maxay iga dhibi lahayd guddoomiyaha amniga gobolka Banaadir? Anaba ma qaatay xilkaas, hasaga tago. Waaya, shan, sargaal kasta oo loo xiray amar diido. Saraakiil waxaa jirta shacabka aysan ogeyn, saraakiil Odowaa iyo Xijaar ay dhaheen iyo Biixi hala weerar Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hala weerar Xasan Sheekh, hala weerar Xasan Cali Khayre. Saraakiil lagu amray oo diiday oo xiran baa jira. Yaa la socotaan saas? Saraakiishaas in xorriyadooda si bilaa shuruud ah ay ku helaan, qodobkaas shanaad waaye. Haddaan la helinna ciidanka baroomiska diyaar waay, baroomiska diyaar waay, meel uma socdaan. Hadda meel uma socdaan saraakiishaas la xiray. Dad badan ma ogee oo diiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoorta ka soo gooy, Xasan Sheikh oo dhiig la ii keen, maya, ku duuli maayo, dastuur ma ahan, sharci ma ahan, xira aa ka dhacday. Xijaara xiraa, Xijaar. Haddaan la soo daynin oo garaadahooda iyo darajadooda lala soo daynin oo xilkooda lala soo daynin, meel uma socdaan ciidamada baroomis. Lix, in saraakiisha badbaado qaran xaqooda iyo xilkooda aan la taaban karin. Maxaa loola jeedaa? Mishaarkoodana ma go'i karo, darajadoodana lama eegi karo xataa. Haddii taas la waayo, Rooble ansixi waayena, meel uma socdaan, difaacooday ku juraayaan. So war aabbale maa warkaan kaala hadlayo. Horta 10 qodob waa, laakiin lixda aan isleeyahay waa ku seexanaysiin. Shacabka Soomaaliya way ku hurdaayaan, anna aan ku hurdi doono ayaa horta intaas ah. Laakiin anigu maxaan weydiiyey markii lee sharaxayaan qoranay saraakiisha difaaca? Laba su'aalo adig kaa guuxiiso oo maankaada ku wareegeyso ayaa weydiiyey, adna aad jeclaal inaad weydiiso. Ko, sidee lagu aamini karaa saraakiisha cusub? Ilaan Fahad Yaasiin iyo Xijaar iyo mataqaanaa iyo Odowaa inta lagaa bedelo aa kuwo lagu keeni karaa. Fahad Yaasiin adeerkiisa haddii lagu magacaabi karaa oo aragti ahaan isleeyihiin Oo fikrad ahaan ay midaysan yihiin, adigu gumaadka kugu soconaya magac uun baa bedeshay, sidee ku aamini kartaa? Xaq baa u leh inaan shacabka, ilan shacab halkan ku xiran. Waa laiga jawaab oo maxay dhaheen? Saraakiil kuwa cusub dhegaysan mayno. Saraakiishii hore qaranka usoo shaqeysa waa lays yaqaanaa, soo ma? Saraakiil annaga iyo ayaga aan ka xaajoonnay oo aan annagana aan damaanaqaad iyo aaminaad ku haysanno, iyaguna ay ku haystaan oo dhexdhexaada ayaa isla keenaya. Jawaabtaas ma ku qanacdeen? Anigoo kusoo qancay. Ilan saraakiil waxaa jirta qaranka u shaqeysa, dagaal aan ka qayb qaadan, waa qoran yihiin liiska ragga dagaal ka qayb qaatay. Nin shalay dagaal diiday, maanta iyadoo xabad socota dagaal ma rabi. Nin shalay loogu sheekeeyey Xamar waa qabsanay oo dagaal diiday, maanta dagaal ma rabi. Saraakiish, jawaabta su-aashaas waa taas ah. Waxaan kaloo idin weydiiyey, yaa magacaabayo saraakiishaas cusub? Waa su-aal kale oo ka dhex guuxaysa, soo ma? Hadduu Farmaajo magacaabo, baroomiska waa socya haddana meel looma socdo. Yaa magacaabayo? Rooblaa magacaabayo, iyadoo lasoo dhiraandiriyey, iyagoo laysla og yahay. Farmaajo waa inuu dusha ka egtaa sheeda sheeda. Rooblaa magacaabayo. Haddii intaas la helo, qodob kalaa jiro oo qodob qoran maaha, laakiin dhammaan qodobadan kor lagu aan kusoo xuso shaashadda ii saaran, waa in la dareemaa ficilo u muuqdo kuwa nabadgelyo ah, taasoo kalsooni ku abuuri karta ragga hogaaminaya ciidanka difaaca qaranka ee Badbaado. Markii kalsooni la helo oo ficil dhaqdhaqaaq oo kalsooni ku dheehan tahay marka la helo, ayay ciidanka Badbaado Qaran ku laabanayaan difaacyadooda. Intaas kadib difaacu ma aha mogta. Fiiriye, shacab badanaa rabin inay laabtaan. War haddii waxa aad rabtid lagu sameeyey, war haddii Farmaajo intuu koofida iska bixiyo ku daawanayo oo dalabkaaga la dhegeysanayo, adiga qoray bes laguma dagaalamay, caqlina waa lagu dagaalamaa. Marka haddii intaas la gaaray, anagu ma dagaal baa awalba rabnay? Anagu ma ina madaafiic dadka Muqdisho lagu ridaa rabnay? Maya. Dadka Muqdisho dadka u naxaya annaga waaye, dadka u naxaya annaga waaye. Laakiin dadki daaraha dudumaaye iyo sheekadii hore la wadi jiray, daaraha dudumaaye iyo dabaqaa soo dhacaaya iyo no, daara dumay waxaa ka daran karaamo duntaa ka daran, sharaf duntaa ka daran. Odaygii hadda isagoo sii liicayo wuxuu bilaababa, waxaan ilaabay qodob yaab laba. Odayga isagoo sii liicayo hadda wuxuu bilaabay wada hebel oo Jaalasiyaad loo bixiyey. Maanta ujeeda Universal ka daawanaya iyo Jaalasiyaada loo bixiyey. War dhalinyarada Muqdisho, hal fariin iga gaarsiiye caaw. Wadada Jaalasiyaad loo bixiyey, horta Jaalasiyaad nin wax laga barto, anfac laga qaato, Soomaali wax ka faa'iida ma aha. Nin waxaa waaye Hitler marta Jarmalka soo Hitler kama dhalan. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, kuwa yaryarow, ilaa hadla, ila dhegeysta, i maqla, commentiga ku hadla. Hitler soo nin dictator ma ahayn? Dhalinyarada iyo dhallaanka Jarmalka ee hadda soo koraya waxaa loogu sheekeeyaa in ficiladiis ay xumaayeen. Ninkii astaantiisa xataa sameeyo waa la ciqaabaa. Marka Siyaad Barre annagu madaxweyne Soomaaliyeed woo ahaa, xoogu ku haystay, jajuubuu ku haystay, tacadi badan uu geystay, ciqaab badan uu shacabka u geystay, kuwa waqooyi, kuwa koonfureed. Marka Jaalisiyaad in la dhaho annagay ceeb ku tahay, qarnimadana ceeb ku tahay. Laakiin haddaan Muqdisho fiiriyo, dadka Muqdisho degan, war raggii dalkan usoo halgamay, Jaalisiyaad waddada Gedi iyo Beled Xaawo isku xirta maa loogu magac daro? Maxaa Xamar Jaalisiyaad keenay? War Salaad Gabayre miyaa, Salaad Gabayre miyaa waddadaas loo bixi karin? Tabeelahaas intaa fujisaan, Salaad Gabayre ku qorta, Jarnal Ciidid ku qorta. War halgamayaashiina aan xaqiraya. Dagaal maskaxeedaa socda waddada Jaalisiyaad. Cunug yaroo hadda Abgaala ama Xawaadlaha ama Gaaljecla ama Murursadaha ama Habargidir hadduu arko Jaalisiyaad, warniyo taariikh mabaliidaa leeya, baryaha lagu kaftamaya. Marka Xamar dhexdeeda in Jaalisiyaad lagu sameeyo waa taariikh maskaxda lagaala dagaalooyo waaye. Adiga Ciididaa kaa dhashay, Salaad Gabeeraa kaa dhashay, 100 ninaa kaa dhashay, Cumar Xaashiyaa kaa dhashay, Maxamed Khayraa kaa dhashay. Meeshaas maa lagu qoro? Laguma qoraayo. Odaygii asagoo sii liicaayo wuxuu wadaa dagaal maskaxeed uu dhallaanka generationka soo socdo uu kula dagaalooya. Ma fahmi kartaan, laakiin dhalinyarada waxaan farayaa, muuqaalka dhalinyara iga gaarsiiya, meel walba jooga iga gaarsiiya, wadadaas tabeelahaas ha laga jexjeexo ee ninka adinka haliya u aragtaan ku qorta. Waan idin salaama, waan idinku dheeraaday. Guulaysta meel walba joogtaan.